Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeennaana waa kii afraad oo ka mid a kitaabkii Saxiixu lqasas annabawiyi oo iska lahaa Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu llahu tacaala. Waxaa inoo soo dembeysay qisadii afraad oo xadiidka Abu Hureyra, nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida oo duulay. Waxaan soo qaadanay nebigaasu inuu Yuushac ibnu Nuun ahaa, magaalada uu ku duulayna inay ahayd Baytulmaqdis. Xadiidka laqmadiisana waynu soo gebagabaynay. Waxaan soo qaadannay inuu nebigaasu yidhi: "Laa yatbacnii rajulun malaka budca imra'atin." Waxaa budciga loola jeedana waa soo ishaarnay: alfarju, aljimaacu, altaswiiju, saddexdaba waa lagu itlaaqa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa meherka iyo dalaaqa, labadaba budci waa loo isticmaalaa. Waxaan wax yar ka ishaaraynaa inshaa Allahu tacaala nebigaas Nebi Yuushac markuu duulay oo uu gaaladii khaniimo ka helay, khaniimadii dab baa inta u yimid buu qaatay dab. Marka dabkaani muxuu ahaa? Alimaamu Alkhataabi raximahu llahu tacaala baa wuxuu sheegay ambiyadii ay inaga inaga horreysay nebigeenna Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalama inay laba qaybood ahaayeen. Qayb ambiyadaas ka mida wakhtigoodii jihaadkuba mashruuc ma ahaynba, ciday la jihaadaanna maba jirinba, sida Nebi Aadam oo kale. Ciduu marka inta la dagaalamo xoolo ka soo qhanimaysto, qhanimadiina marka uu qaybiyo maysa jirinoo isaga iyo carruurtiisa keliyay ahaayeen. Wax gaalaana meeshaa maysan jooginoo carruurtiisa gaaloobay. Qaybtaasi marka wax khaniimo ah la odhan kara hadda agtooda mashruuc ba ahayd maysan jirin. Qaybta labaad oo ambiyada Ilaahay ka mid ihi waa ambiyo ayaga agtooda jihaadku uu mashruuc ahaa oo dagaalami jiray oo gaalada la halgami jiray oo ka soo khanimaysan jiray. Laakiin khaniimada markay gaalada ka soo qaataan, khaniimadaasi inay tahay khaniimo la aqbalay oo sax ah oo uusan ghuluul iyo khayaana ku jirin waxaa lagu garan jiray naar iyo dabbaa inta kor ka soo deguu khaniimadaas ayadaa qaadanaya, way gubaysaa macnaha. Haddii khaniimadaas khayaana ay ku jirto oo dadkii mujaahidiintahay oo dagaalamayay qayb ka mid oo ay si khaldan wax u qaateen, dabkii meeshaasuu iska hayhaabayaayo waxba qaadan maayo. Markaasaa waxaa la ogaanayaa khaniimadii in wax laga khayaamay. Waa sida xadiidkeennaana uu qusiiyey. Marka jihaadku mashruuc buu ahaa, khaniimaduna mashruuc bay ahayd, laakiin maysan cuni jirin oo uma bannaanayn. Markii ummadda Nebiyullaahi Moxamed loo yimi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay baa u banneeyey. Sababtana Nebi Moxamed baa sheegay sala allahu calayhi wasalama oo xadiidka aakhirkiisay ku qornay: "Uma axalla allaahu lana alghanaa'ima lamaa ra'aa dacfana wa cajzana." Taagdarradeenna iyo awooddarradeenna markuu arkay buu Ilaahay aynaga inoo banneeyey khaniimooyinkii. Waxay culimmadu leeyihiin khaniimadu markii ugu horraysay oy bilaabatay ummadda Nebi Maxamedna dagaalkii Badar buu ahaa. "Fakuluu mimaa hanimtum xalaalan tayiba", wixii aad soo khanimaysateen cuna ayagoo xalooloo wanaagsan. Qaybtaa marka intaasaan kaga gudbaynaayo, ambiyada marka la fiiriyo qayb uusan jihaadku mashruuc ahayn wakhtigoodii iyo qayb jihaadku uu mashruuc ahaa laakiin khaniimada aan cuni jirin, iyo Nebi Moxamedoo haddii la yimi sala allahu calayhi wasalam oo ummaddiisa loo banneeyey khaniimada. Waxaan labaadoo ku xujisiinaynaa nebigaasuu qorraxdu markay sii dhacaysay buu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, qorraxdaas ii xani." Muxuu u baryayaa Ilaahay uu leeyahay qorraxdu ha ii dhacdo? Hameenkii muu dagaalamo? Axaadiista qaar baa waxaa ku soo arooray sidaa Xaakim uu caddeeyey arrinkaas sababkii keenay, oo wuxuu leeyahay nebigaasuu suu duulaankii u sii waday buu magaaladuu duulaanka ku ahaa wuxuu gaaray amin casarah, maalin jumcaana ah, gabalkuna uu sii dhacayo. Galabka jumcada hameenkeeda sabti baa soo gelaysa. Sabtidana in badan oo reer Bani Israa'iil hadda waxaad la socotaan Ilaahay inuu ka xarimay waxyaalo badan. Marka berri inay kaga soo aaddo oo sabti ah oo uu fursad u waayo dagaalkaas buu ka baqayay. Marka wuxuu yidhi: "Ilaahay, qorraxdaas ii xanib." Qorraxdii marka waa loo xanibay. Qorraxdii haddii loo xanibay, xanibiddeedu seebay noqotay? Fa xubisad keliyaan soo qaadanna.
Qoraxdii waa la xabisay. See loo xabisay? Culimmadu saddex qowl bay ka leeyihiin. Qolyo ka midii waxay leeyihiin xubisat waxaa loola jeedaa waqafat, way istaagtay, ma dhadhaqaaqayso. Siday u laalaadsatay oo rabtay inay usii dhacdo bay weli baaqi u taha. Qolyo labaadna waxay leeyihiin maya, xarakadeedii iyo dhaqaaqeedii iyo socodkeedii baa waxaa laga dhigay tartiib oo aysan aad u dheeraynaynin, si aysan uga dhicin, asna wakhtiga uga faa'iidaysto. Qolyo saddexaad oo culummada ka midna waxay leeyihiin raadkeedii baa dib loogu soo celiyo, webi sii dhacaysay. Xubisad waxaa loola jeedaa dib baaba loogu soo celiyo, iftiino dheer baa looga dhigay. Saddexdaa ra'yi baa ku jirta. Nebigaasi markuu dagaalamay oo khaniimadii helay, khaniimadiina qorax dabkii uu qaadan waayey, wuxuu yidhi qabiilo walbeeta nin ha ii gacan qaado oo ha ii salaamo. Qabiilkii marka ninkii ka mid ahaa ama afraaddii ka mid ahaa ee waxadeen iyo nebiga gacantiisii baa isku dhegay. Culimmadu waxay isweydiiyaan maxay gacmahani isugu dhegayaan oo gacantaani maxay gacanta nebiga ugu dhegaysaa? Waxay leeyihiin waxay ugu dhegaysaa, waxay ku tusinaysaa gacantaani xaq in lagu leeyahay, inay xaqaas iska beri yeesho oo ciddii lahayd ay u celisana ay waajib ku tahay, ama waa gacanay waajib tahay in la garaaco oo waxaday. Labadaa macnoba waa suurtagal. Wuxuuna ku tusinayaa arrinkaasi gacantaani qiyaamada marka la tago, afkaa inta dad badan laga shorooteeyo laga xiro baa gacmahoodu ku markhaati kacayaan. Sida qiyaamada dad badan gacmahoodu ay ugu markhaati kici doonaan, sidaasoo kaleetaa Nebiyullaahi Yuushac dadkan khiyaanada sameeyeyna gacmahoodii ay ugu markhaati kaceen oo ay nebiga ugu dhegeen. Xadiidku marka wuxuu ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa baahi iyo daciifnimo iyo taagdarna inaad Ilaahay u muujiso, gacmaha u taagatidi, waa sabab keenaya Ilaahay inuu wax ka aqbalo. Qorrax yahay, waxaa tahay mid la amray, anna amar baa la isiiyo, amar baan ku socdaa, Ilaahay qorraxdaas iyo xanib buu yidhi. Inaad marka Ilaahay u muujisatid subxaana wa tacaala isbihinbihin iyo tadaruc waa sabab keeni kara Ilaahay inuu ku aqbalo dacwadaada, haddii aadan waxa weeyaan wax maanic adigu la imaan, waana wax fadli iyo wanaag uu kugu sugnaanayo. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa fitanka adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda inay keenayso qofku inuu iska jeclaado inuu iska baaqi noqdo, iska noolaado, uusan dhib iyo dagaal iyo qax iyo midna uusan la kulmin. Waliajli daaliku raggu nebigaanu iska reebay u fiirsada: nin gabar mehersaday aan weli la aqalgelin, nin xoolihii u dhalayaan iyo nin gurigii markaas soo kiciyey oon weli saanqaafkiisi iyo dadkii saarin. Waa rag adduunya raggaa saddexdaba saddex sabab adduunyaha ku furan, saddexdaa qola midna yaysan dhiraacin. Maxay keenaysaa marka saddexdaasi? Qofku hadday mar adduunya qalbigiisa gasho ama saamayn ay ku yeelato, wuxuu iska jeclaanayaa inuu iska baaqi noqdo, uusan geeriyoon. Nin sidaas haddaad jihaad u dirtidna wax badan ka keeni maayo culimmadu leeyihi. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa arrimaha muhimka ah oo ay muhimka tahay in laga faa'iidaysto. Ruux go'aan adag oo casiimo leh ayaa habboon in loo diree, ruux taradudayoo labalabaynayaaye ma habboona. Wuxuu raggan isaga reebay nebigaasuna sidaasay ahayd. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa ummadiha innaga inaga horreeyey jihaadku qaybo ka mid a inuu mashruuc ahaa, khaniimaduna ay mashruuc ahayd, laakiin farqiga teenaya ayaga u dhexeeya, innaga khaniimada inoo bannaan, ayagana uma bannaanaan jirin. Xadiidka culummada gobol ka mid ah waxay u deliishadaan dad jamaaco ah in loo ciqaabi karo ruux ayaga ka midii khalad uu geystay ayagoon waxba galabsan oo xaggee laga qaadan. Markii nebigaasu uu dareemay khaniimadii inay khayaana ka jirto, ruux fardiyo hadda uu ku og yahayna aysan jirin, qabaa'ilkiibuu kala safay, qolo walbay goonidaada u bax. Waxaa laga yaabaa ninkan la salaamaya inuusan asagu waxba galabsan, laakiin inay ku tusto astaan ah qoyskiisaani nin ka mid ah khaniimadii wax ka xaday, ree hebelowdu inkay khayaanadu idinku jirta ee idinkaa marka saf la idinkala marayaa salaanta. Culummada gobol ka mid ah sidaa u deliishada. Gobol kale xadiidkan waxay u deliishadaan xoolaha gaalada si kaleeta haddii lagu heli waayo, maalan waad ka adkaatay, laakiin inaad xoolihii ka qanimaysato ka qaadatid asbaab iyo mawaanic baa kugu timid kaa hor istaagtay, xoolahaas in la gubo qayb baa u deliishay saysan ayagu u intifaacsan. Oo nebiyadaas Ilaahay khaniimada inay qaataan oo ayagu intifaacsadaan mashruucuma ahayn, gaaladiina looma dayn, dabbaa soo degayoo dabkaasaa cunaya. Sidaasay culimmada gobol ka midu marka u deliishadaan. Qariibulxadiidi, xadiidka erayaashiisa qariibka oo adag.
Lambar 1 waxa weeye budculmar'ati huwa farjuhaa, waa farjigeeda. Wa huwa asaguna kinaayatun, wuxuu sarbeeb ka yahaa caninikaaxi, nikaaxa iyo guurka. Lambar 2 waxa weeye yabni bihaa, ay lam yadkhul, aan la aqalgelin, bihaa ayada aan u galmoon. Saddex waxa weeye alghuluulu alkhayaanatu, waa dhagarta iyo khiyaanada, filmaqnami, xoolihii lasoo qanimaystay. Alqisatu alkhaamisatu, qisada shanaad, marwiyatun, waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu Abuu Hurayra samica, wuxuu maqlay, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, nebigu xaalo uu leeyahay: inna halaathatan, saddex oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, abrasa, mid baras qaba, wa aqraca, iyo mid timoolo ah oo alla uxiiro aan timaba lahayn, bidaar ma aha, timaba male, laguma arkaba, iyo wa acmaa, mid indhoolo ah, ayaa araadallaahu, alla wuxuu doonay, an yabtaliyahum, inuu imtixaamo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Shar iyo khayrba waan idinku imtixaamaynaa, fitna idinka dhigaynaa. Fa ataa fa bacata, Ilaahay wuxuu u soo diray, ilayhim, raggii saddexda ahaa xaggooda, malakan, malag buu u soo diray Ilaahay. Fa ataa, malaggii wuxuu u yimid, al abrasa, kii barasta qabay. Barastu waa xanuun aad u xanuun badan oo dhib badan oo xataa wakhtigan la joogo ay aad u adkaatay in la daaweeyo, ayadoo laleeyahay horumar baa la gaara. Waa laga yaabaa in hadda la gaaray in xanuunkaasu inuusan sii faafin oo qofka jirkiisa kusii faafin laga gaaro, laakiin in la jirid gooyo oo xanuunkii o dhan meesha laga saara waxyaalaha adkaaday ka mid tahay, waxyaalaha aadku adag bay ka mid tahay. Waxaa cajiiba xanuunka sidaas Ilaahay aayadbu wuxuu kaga dhigay Nebiyullaahi Ciise inuu dadka xanuunkaas qaba buskeeyo. Calaamad ka mid ah calaamadaha lagu ogaada Nebiyullaahi Ciise nebinimadiisa ka mid ah: wa tubri'u alakmaha waalabrasa biidni, aniga idankayga iyo iraadadayda baad waxaad ku buskaysaa kuwa indhoolayaasha iyo kuwa barasta qababa. Fa ataa, wuu u yimid, al abrasa, kii barasta qabay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi malaggii: ayu shay-in, shay keebaa, axabu, loo kalgacayl badan yahay, ilayka, adiga xaggaaga? Qaala, wuxuu yidhi ninkii barasta qabay: lownun, midab, xasanun, wanaagsan, iyo wajildun, harag iyo saan, xasanun, wanaagsan. Wayadhabu, inuu iga taga, cannii, xaggayga, alladii kan qad qadarani nnaasu, dadku ay igu wasakhaysteenoo ay iga yalaalugoodaan. Riwaayo kalaa waxay ahayd qad qadaruunii. Qadaruunii markaa la yidhaahdo luqadii akaluuni albarakiif oo kaleeto laga dhigo. Marka midab wanaagsan iyo jirkaan igoogo'ay oo la ii hagaajiyo iyo waxyaalahan dadku ay iga yaqiiqsanayaan oo igu dhibsanayaan Ilaahay inuu iga tegsiiyo, waxaan maanta intaa ka jeclahay ma i jirto. Fa masaxa, malagii wuu masaxay, hun, ninkii jismigiisa iyo jirkiisa ayuu u masaxay. Fa dahaba, waxaa ka tegay, canhu, xaggiisa, qadaruhu, wasakhdii iyo qashinkii iyo dhibkii iyo xanuunkiiba waa ka tageen. Wa uctiya, waxaa la siiyey, lownan, midab, xasanan, ee wanaagsan, midab aad u wanaagsan baa la siiyey. Marka xanuunkiina ka tegey, midab wanaagsanna la siiyey, qaala, malagii wuxuu yidhi: fa ayulmaali, xoola keeba, axabbu, loo kalgacayl badan yahay, ilayka, adiga xaggaaga, hantida noocee ugu jeceshaha? Qaala, wuxuu yidhi: al ibilu, geel. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: albaqaru, lo. Shaka, waxaa shakiyey, alraawi, raawiga xadiidka warinayey baa labadaa eray, ninkaasu ma geel buu sheegtay mise lo ayuu ku shakiyey. Raawiga shakisanna waa Isxaaq ibni Cabdilaahi bni Abi Talxata oo xadiidka warinaya weeye. Fa uctiya, ninkii waxaa la siiyey, naaqatan, hal, cusharaa'a, 10 bilood ah. Geelu 12 bilood buu qaadaa. Hal 10 bilood maraysa oo dhalaysa oo 2 bilood keliya ay dhalmadii uga harsan tahay ayaa la siiyey. Waa marka reemiyiga iyo ragga xoolaha dhaqdaa ay ugu jecel yihiin wey. Lama uleeyo, lama cayriyo, lagama durdursiiyo, tartiib baa gacmaha loogu salaaxaa, aad baa loo shinsadaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: baaraka allaahu, malaggii baa odhanaya, Allaha kuu barakeeya, laka, adiga, fiihaa, hashaa dhexdeeda Allaha kuu barakeeyo, oo duco laga dhigo. Waxaa kaloo suurtooda ikhbaar: baaraka allaahu, alle ayaa kuu barakeeyey, laka, adiga, fiihaa, dhexdeeda Ilaahay wuu kuu barakeeyey. Waa isaga tegay malaggii ninkaas. Fa ataa, wuxuu u yimid, al aqraca, timoolihii, allowxiirki.
Fa qaala wuxuu yidhi: ayu shayin, shay keebaa, axabbu loo kalgacayl badan yahay, ilayka adiga xaggaaga? Waxaad heshid maanta maxaad ugu jeclaan lahayd? Qaala wuxuu yidhi: shacaruntin xasanun wanaagsan, wayadhabu inuu iga taga cannii xaggayga haadaakan alladii kaasoo qadarani nnaasu dadku ay igu qashinsadeenoo igu qurunsadeen oo igu dhibsadeen. Fa masaxahu, wuu masaxay. U fiirsada, ninkan timo keliyaa ka maqnaa, tima in la ii soo celiya muusan odhan, laakiin wuxuu yidhi: timihiina waan rabaa, timo wanaagsan in la igu darana waan rabaayo, xasan oo wanaagsan, shacarun xasan, macnaha timo wanaagsan baan rabaa weeye. Culimmadu waxay isweydiiyaan, oo hadday timihii ka bideen, mu koofiyad iyo cimaamad iyo wax ku qarsada madaxa oo alaabtiisaan qarsado? Xanuun inaad madaxa la qarsatid laftirkeedaa mushkilo kalaaba, oo maanta o dhan madaxa aad qaranaysid oo haddii lagaa warheelo aad dagaalamaysid, oo taas laftirkeedaa mushkilo ah. Fa masaxa, wuu masaxay, hu ninkii malaggii baa masaxay. Meeshuu ka masaxayana hadda waa meesha cilladu ka jirtay. Fa dahaba, waxaa ka tegay, canhu xaggiisa wuxuu dareemayeyoo tima la'aan ah. Wa uctiya, waxaa la siiyey, shacran tin xasanan ee wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi malaggii: fa ayulmaali, xoola keeba, axabu loo kalgacayl badan yahay, ilayka xaggaaga? Qaala wuxuu yidhi: albaqaru, lo. Lo waa khabar weeye, mubtadihi baa meesha ka xadfan. Axabu alamwaali ilaya albaqaru. Fa uctiya, waxaa la siiyey, baqaratan sac xaamilan ee dhalaysa. Wa qaala malaggii wuxuu yidhi: baaraka allaahu, Allah kuu barakeeyo, laka adiga, fiihaa sacan dhexdiisa. Waxaa kaloo suurtooda ikhbaar: baaraka allaahu, Allah kuu barakeeye, laka adiga, fiihaa dhexdeeda. Fa ataa, haddana wuxuu u yimid, al acmaa indhoolkii. Fa qaala malaggii wuxuu yidhi: ayu shayin, shay keeba, axabu loo kalgacayl badan yahay, ilayka xaggaaga niyahow indhoolkaa? Qaala indhoolkii wuxuu yidhi: an yarudda allaahu, alla inuu ii soo celiyo, ilaya xaggayga, basari araggayga. U fiirsada ninkan iyo raggii hore farqiga u dhexeeya. Ninkii raggii horeeto nin walba wuxuu ka abbaaraya hawsha: maxaa jeclaan lahayd? Midab wanaagsan. Adugu maxaa jeclaan lahayd? Timo wanaagsan. Ilaahay inuu tima isiiyo iyo Ilaahay tima inuu ii soo celiyo iyo Ilaahay barastan inuu iga qaday midna maysan odhan. Laakiin ninkaana wuxuu wax ka bilaabaa: waxaan u jeclaan lahaa an yaruddallaahu, alla inuu ii soo celiyo, ilaya xaggayga, basari araggayga, oo fa ubsira marka aan ku arka annaasa dadka, si aan dadka u arko Ilaahay araggayga inuu ii soo celiyaan ugu jeclaan lahaa. Fa masaxa, malaggii wuu masaxay, hu ninkii indhuhu u masaxay. Faradda allaahu, Ilaahay baa u soo celiyey, ilayhi ninkaa xaggiisa, basarahu araggiisii. Qaala malaggii wuxuu yidhi: fa ayulmaali, xoolo keeba, axabu loo kalgacayl badan yahay, ilayka xaggaaga? Qaala ninkii indhoolkaha wuxuu yidhi: alghanamu, ari. Fa uctiya, ninkii waa la siiyey, shaatan, shaatin ayuu ii qoryaa hoos dhig ah, inaysan saxayn baan filayaa. Fa uctiya shaatan, shaatan baa saxoo la kordhigo. Fa uctiya, waxaa la siiyey, shaatan neef ariya, waalidan oo dhalaysa. Way dhashay maaha, way dhalaysaa wey. Fa antaja, way ka dhaliyeen, haadaani labadan, labadii horeoo lasoo dhaafay. Hadda kii geela la siiyena hashu waa u dhalaysay, kii saca la siiyena sacu wuu rimanaa, kanina neef ari oo asagana dhalayaa la siiyey. Fa antaja, marka way ka dhaliyeen, haadaani labadan oo labadii lasoo dhaafay ah, kii lo'da iyo geela. Wa wallada, wuu ka dhaliyey, haadaa kan, kii neefka arigaa la siiyey oo rimanna neefka arigaa wuu ka dhaliyey. Fa kaana lihaadaa, kan waxaa u sugnaaday, waa kii ugu horreeyey oo barasta qabay, waadin waadi oo min alibili geel ah. Walihaadaa, timoolkaana waxaa u sugnaaday, waadin waadi oo min albaqari lo ah. Walihaadaa, kanna waxaa u sugnaaday indhoolka ahaan jiray, waadin waadi oo min alghanami ari ah. Humma innahu malagii ataa, wuxuu u yimid, al abrasa kii barasta qabay, wuxuuna ugu yimid fii suuratihi, bidhaantiisii ayuu ugu yimid, iyo wahay'atihi, qaabkiisii. Ninka barasta qaba markii ugu horraysoo malaggu u imaanayey, horta nin jidhku googo'ay oo baras qaba ayuu ahay, oo jidhkii uu caddaaday oo dubkii koro ka murxay. Nin hanti iyo xoola haystana ma ahayn. Sidii oo kale asagoo ah oo uu jidhku cad yahay, hantinaana haysan, faqiirna ah, ayaa malaggiibaa u yimid. Macnaha malaggiibaa sidii iska soo dhigay. Fa qaala malaggii wuxuu yidhi: rajulun, waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, ana anigu rajulun nin baan ahaa, miskiinun oo miskiin ah, miskiin aan waxba haysan baan aho, nin aan waxba haysan oo miskiin ah. Inaan miskiin ahay keliya maya, Qad inqatacat, waxaa iga go'day, bii aniga, alxibaalu, asbaabihii iyo xargihii, fii safari, safarkayga. Safarkan iyo socdaalkan aan ku jiro wixii sahay aan ka dhigan lahaana waa iga go'een. Falaa balaaqa, wax gaarsiin la yidhaahdo, lii aniga ima sugnaan, alyowma maantay, danta iyo ujeeddada aan leeyahay wax gaarsiina ima sugnaan, ilaa billaahi, alla kaalmadiisa ma ahane, uma bika, adigu inaad i caawisid, maadaamaad wax haysatid oo waadi dhanoo geel aad haysatid inaad iga caawisid ma ahane. As'aluka, waxaan wax kugu weydiisanayaa, biladii allihii actaaka ku siiyey allowna, midabka alxasana ee wanaagsan, iyo waljilda, saanta iyo haragga alxasana ee wanaagsan, iyo walmaala, xoolaha, intaasba allaha ku siiyey baan waxaan kugu weydiisan baciira, neef geel ah, ataballaqu, aan ku meelgaara, bihi asaga, fii safari, safarkaygan. Ma uusan weydiisan xoolo uu kayd iyo dhaqaalo ka dhigto, akoonna ku shubto oo u sii tarma. Neef geel ah oo ujeeddadaydu ay tahay socdaalkaygaas inaan ku meel gaaro baan Ilaahay kugu weydiisanayaa dartii, Allahaasoo xoolaha ku siiyey oo jidhkan wanaagsan ku siiyey. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi: alxuquuqu, xuquuqda xoolahan lagu leeyahay, kaiiratun, way tiro badanta. Waxba waadigan geelaahi oo meesha daaqayo tiradii ka batay yuusan ku khaldin, ha ku indhasaracaadi. Qaraabo iyo ehel iyo odayaal iyo abkow iyo ilmo iyo inta wax ku xihan iyo xuquuq badan baa lagu leeyahay. Marka neef geel oo aad ku meel gaartid kama go'do, waxba tiradiisa ha fiirini. Wuxuu halmaamay lana xasuusiyey Ilaahaygi ku mannaystay maqaarkan iyo jidhkan wanaagsan. Wuxuu halmaamay Ilaahayga ku mannaystay midabkan quruxdasan. Wuxuu halmaamay Ilaahygii hantidan iyo xoolahan siiyey. Intaba waa halmaamay Ilaahygii ku galladaystay. Wuxuuna bilaaba been inuu sheego. Fa qaala, malaggii baa wuxuu yidhi, weliba waxbuu sii xasuusiyey: ka'annii, waxaad i mooddaa, acrifuka, inaan ku garanayo. Niyahu, inaan ku garanayaad mooddaa, waabaad igu taallaaba. Alam takun, miyaadan ahaan jirin, alam takun, miyaadan ahaan jirin, abrasa, mid baras qaba, yaqdaruka, ay ku qashimaystaan, annaasu, dadku, faqiiran, oo weliba sabool ah, oo fa actaaka allaahu, alla uusan wax ku siin oo jir wanaagsan ku siin oo xoolo wanaagsan ku siin? Fa qaala, wuxuu yidhi: innamaa waridtu, xoolahan waxaan ka soo dhaxlay, innamaa waridtu, waxaanun ka soo dhaxlay, haadaakan almaala ee xoolaha ah, kaabiran, ay can kabiirin, mid weyn, can kaabirin, mid weyn oo kale ka sii dhaxlay. Culimmada gobolkood baa waxay ishaareen barastii iyo xanuunkuu qabi jiray muusan inkirin, laakiin inuu faqiir ahaa xoolahana gadaal laga siiyey buu inkira. Malaggu su-aashuu weydiiye u fiirso: waxaad mooddaa inaan ku garanayo, miyaadan baras qabi jirin, dadku aysan ku dhibsan jirin, faqiir aadan ahaan jirin, Ilaahina uusan wax ku siin? Intii la weydiiyey hal xabbuu ka jawaabo. Wuxuu yidhi: xoolahan aad arkaysid od ab iyo oday ka soo gaar weeyaan adeer, ab iyo oday ka soo gaar weeye. Halkaasuu ku jawaabo. Marka dad cize iyo sharaf u saaxiib ahoo dhaqaale iyo waxa weeyaan ku soo koray baan ahaan jirnay, weliga iyaba faqiirnama taaban. Fa qaala, malagii wuxuu yidhi: in kunta, haddaad tahay, kaadiban, beenaale been sheegaya, fa sayaraka allaahu, Allaha kaa ahaysiiyo, ilaa maa shaygii kunta hadda aad ahaan jirtay ka hor, ilaa maa shaygii kunta aad ahaan jirtay hadda ka hor. Hadda ka hor muxuu ahaan jiray? Nin baras qaba, jirkuna googo'ay, faqiirna oo ahan boggiisa boko xiganoo cayr ayuu ahaan jiray. Sidaadii Allah kugu celiyay haddaad been sheegaysa. Wa ataa, malaggii wuu u yimid, al aqraca, timoolkii, ninkii alla uxiirka ahaa, fii suuratihi, bidhaantiisiibuu ugu yimid, iyo wahyaatihi, qaabkiisii. Malaggii baa waxa ninkii u yimid malaggii oo aan tima lahayn oo alla uxiir ah oo muluq ah oo baahan oo rafaadsan. Fa qaala, malaggii wuxuu ku yidhi, lahu, ninkii timoolka ahaan jiray, midla maa shay wax la mid a qaala uu ku yidhi lihaadaa, kan geela lahaan jira oo barasta qabi jiray. Wa radda, timoolkiina waa ku jawaabay, calayhi, malaggii wuxuu ugu jawaabay, midla maa shay wax la mid ah radda uu ugu jawaabay haadaakani oo geela lahaan jiray. Kii barasta qabay jawaabtiisoo kaleo asna bixiyey. Fa qaala, malaggii wuxuu yidhi: in kunta, haddaad tahay, kaadiban, beenaale, fa sayaraka allaahu, Allaha kaa ahaysiiyo, ilaa maa shaygii kunta aad ahaan jirtay. Timuhu ha kaa bideen buy, Ilahay baan kuu baryay. Labadooduba nimcada Ilaahay u galay kuma shukrinayaan. Labadaa nin oo aan soo marnay labadooduba ma qirsana Ilaahay barwaaqada u galay, midkoodna ma qirsana, waa diidan yihiin.
Wa ataa malaggii wuxuu u yimid al acmaa indhoolkii fii suuratihi, suuraddiisiibuu ugu yimid iyo bidhaantiisii iyo wahayatihi qaabkiisii, isagiiyo indhoola, malaggiiyo indhoolaa yimid aan waxba haysan. Fa qaala malaggii wuxuu yidhi: rajulun ana anigu rajulun nin baan aha, miskiinun oo miskiin ah, wabnu sabiilin safar inankiis baan ahoo musaafir baan ah. Labadaa shayba waxay keenayaan maskiinnimada iyo musaafirnimaduba in la isaacideeyo. Inqatacat waxaa iga go'day bii aniga alxibaalu xargihii fii safari safarkayga. Xibaalka maanta wuxuu ula jeedaa asbaabtii aan safarkaygan ku meelgaari lahaa ayaa iga go'ay. Falaa balaaqa wax ku meelgaarihi lii aniga ima sugnaan alyowma maantay ilaa billaahi, ilaa bimucuunati illaahi, ilaahay kaalmayntiisa maahane, inuu Alla ii kaalmeeyo, humma bika adigu inaad ii kaalmaysid maahane. As'aluka waxaan wax kugu weydiisanayaa biladii ilaahigii dartiisa radda kuu soo celiya calayka dushaada basaraka araggaaga, shaata neef ari ah kaasoo taasoo ataballaqu aan ku meelgaara bihaa iyada fii safari safarkayga. Fa qaala indhoolkii wuxuu yidhi: qad kuntu waxaan hadda ka hor ahaan jiray acmaa indhoole. Horta cilladiisii wuu qirta. Fa radda wuu ii soo celiyey allaahu alle ilaya xaggayga basarii araggayga. Ilaahay baa araggaygii iyo wuxuu ii soo celiyey aragtidaydii. Fa khud qaado maa wax allaala wixii shi'ta aad doontid, xoolahayga ka qaado. Wadac isaga tag maa wax allaala wixii shi'ta aad doontid. Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, maa ajhaduka kugu dhibi maaya alyowma maantay bishayin shay, shaygaasoo akhadtahu aad qaadatay lilaahi alla darti. Leanna markii hore malaggu ilahay dartii wax ku weydiista, wax ilaahay dartii aad igu weydiisato oo iga qaadatay kugu dhibi maayo. Caza ilaahay qaalib ahayo wajalla weynaaye. Fa qaala malaggii wuxuu yidhi: amsik hayso maalaka xoolahaaga. Fulayow libanu kuu dhoweyda. Kii geela haystay hadduu odhan lahaa geelaan 10 neef ka qaado, haysaa la odhan lahaa. Kii timoolka ahaa haddii uu odhan lahaa lo'daan hal neef ka qaado, haysaa la odhan lahaa. Laakiin ayaan daraa haleeshay. Fa innama btuliitum waa la idin imtixaamay adiga iyo labadaadii saaxiib. Faqad radiyallaahu alla wuu kaa raalli noqday canka xaggaaga. Oo muxuu ilaahay iga raalli noqday? Li'anna ilaahay baad ku shukriday nimcooyinkuu kuu galay. Qalbigaad ka shukrida, carabkaad ka shukrido waa asaga ku haya allaa ii soo celiyey. Gacantana waad ka shukrido waa adigaan wax bixinaya. Wasakhida ilaahay wuu u carooday calaa saaxibayka labadaadii saaxiibna ilaahay cadhadiisaa ku dhacdo alla u carooday. Haadaakani xadiidun xadiid weeye saxiixun oo fiyow, muttafaqun calayhi, waana la isku waafaqo, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Alimaamu Nawawi xadiidkan wuxuu leeyahay waxaa laga faa'iidaysanayaa dhowr qodob. Waxaa ka mid a alrifqu cala aducafaa, dadka ducafada in loo dhimriyo, in loo turo, in wax la siiyo, in la xiriiriyo oo laga warqabo. Qaarkood waa tuugsanayaan oo masaajidda imaanayaan oo baahidooday sheeganayaan. Kuwo badan oo ka midana ayagoo baahan oo naftu baahi uga baxayso baa laga yaabaa inay xataa ka xishoodaan inay ku yidhahaan waree caawiyo wax ii tar. Ka warqab marka kan wax ku weydiisanaya iyo kaan wax ku weydiisanaya inoo baahan, dadka ducafada ha laga warqabo. Laba, xadiidku wuxuu inoo faameeyo in lagu maamuuso waxay dalbanayaan in la siiyo. Wartigidka ha laga bixiyo. Kuwo badanoo masaajidda ka istaagaad arkaysaa, keliya baahidiisu meeluu doonayo in la gaarsiiyo. Gobollo dhowdhow baa laga yaabaa inuu codsado, war halka ha la i gaarsiiyo. Haddii la xaqiijiyo baahidiisu ay baahi dhaba noqoto, ha la qaado, ha laga bixiyo intii suurtagal ah. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa dadka ducafada qalbigooda inaan la jabin, qalbi jab inaan lagu ridin oo dhibaato loo geysan. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey ilaahay nimcooyinka iyo barwaaqooyinka uu kuu galay in laga sheekeeyo. Ninkana waa ka sheekeeyey, waxaan ahaan jiray indhoole, ilaahay baa araggayga ii soo celiyey. Marka barwaaqooyinka alla kuu galay, wa amaa binicmati rabbika faxadid. Wuxuu cagsigeedina tusinayaa barwaaqooyinka ilaahay uu kuu galay inaad dafirtid inay tahay wax ceebaysan oo xun. Waxaan mooddaa inaan ku xasuusto oo aad baras qabi jirtay oo aad faqiir ahaan jirtay. Adeer, xoolahaan abyo oday ka soo gaar weeyaan buu yidhi. Barwaaqooyinka ilaahay u galay buu inkira. Hawshaasi hawl aad u liidata weeye. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa in wax la sadaqaysto oo wax lala baxayo fadliga ay leedahay. Weliba bil Ramadaan baan ku jirnaayo, gooni ahaan uu nebigu usii dhiirigeliyey sadaqadeeda sala allahu calayhi wasalama.
Wuxuu xadiidku ina barayaa in la inaga reebo, la inoo diidan yahay bakhaylnimada. Sababtu waxa weeye, bakhaylnimadu waxay ku baraysaa been. Labadii nin baadna ku garan, mid walba been buu sheegay. War waxaad mooddaa inaan ku aqoon jiray ood faqiir ahaan jirtay oo waxa weeyaan madaxu ku xiirnaan jiray oo madaxu eber ku ahay oo timihii kaa bideen. Waa inkira. Intaasna waxay wax u inkirahayaan yaan lo lagu weydiisan iyo geel bay labadaba u inkireen. Bakhaylnimadu marka waxay ku baraysaa been, in la iska ilaaliyo weeye, dhaqan xun weeyaane. Xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynayaayoo kale ummadihii hore oo inaga horreeyey inay isdhexli jireen oo dhaxal uu jiri jiray. Sida awgeed buu ninkii maalkalaa wuxuu yidhi: "Warithtu ka haada almaala kaabiran can kaabirin." Hadduusan dhexal jiri jirin marka ereygaa ma adeegsadeen, hadduusan haddii kale waa lagu inkiri lahaa. Marka inay isdhexli jireen xadiidku waa ina tusinayaa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya oo ka qaadanaynaa sifooyinka Ilaahay tilmaamooyinkiisa ka mid ah waxaa ka mid ah alrida, Ilaahay inuu raalli noqdo. Raalli ahaanshaha Ilaahayna keenna ma shabbahee, waa mid asaga u cunnama. Sida awgeed buu malaggan wuxuu ku yidhi: "Faqad radiya allaahu canka", Allah kaa raalli noqday. Ilaahayna qur-aankiisa waa ku sheegay: "Radia allaahu canhum waraduu canhu." Marka sifatu ridaa waa sifo sifooyinkiisa ka mid oo min sifaati alafcaal ah. Wax Ilaahay raalligeliya markaad la timaadidna, Ilaahay wuu kaaga raalli noqonaya. Sidoo kale sifooyinka Ilaahay waxaa ka mid oo xadiidku ina tusinayo sakhid, caro. Addoonkii care Ilaahay ay la yimaado wax uu ku mutaysanayo inuu Ilaahay u caroonayo hadduusan Alla iska cafin subxaana wa tacaala. Ilaahay caradiisa keefiyadiisana asagaa garanaya Allah, inagu ma naqaan. Waxaa ka mid a sifooyinka Ilaahay oo xadiidku ina tusinaya al-iraada. Xadiidka awalkiisa waxaan ku soo qaadannay saddexdaa nin araada allaahu an yabtaliyahum, Ilaahay inuu imtixaamo ayuu doonay. Iraadada Ilaahayna marka waa sifo sifooyinkiisa ka mid ah, mana inkiraynaa ayadana. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa Ilaahay xoolo badan hadduu ku siiyo kama dhigna arrinkaasu Ilaahay inuu ku jecel yahay. Ogow, waxaa dhici karta in badan oo fuqara ah oo sabool ah oo aan wax Ilaahay abuurtay oo xoolaha haysan, boqolaal adiga kula mida iyo adigaba inay idinka fiican yihiin, Ilaahay agtiisana idinka dhow yihiin. Waadi wuxuu Nebi Moxamed ku tilmaamay oo geeluu ninkaasu haystaa, care Ilaahay baana ku dhacday. Waadi lo-uu kan kalena haystaa, care Ilaahay baa ku dhacday. Kahratul amwaali marka Ilaahay inuu xoolaha kuu badiyey ku tusin maysa Ilaahay inuu ku jecel yahay, sababtoo adduunyada Ilaahay ruuxuu jecel yahay iyo kuu nicib yahayba waa siiyaa, laakiin iimaanka ruux Ilaahay uu jecel yahay buu ku khaas yeelaa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oon ka qaadanaynaa caafimaad haddaad heshid ama adoo faqiir ahaa Ilaahay faqrigii uu kaa saaro, walow xoolaha dad ha ku siiyan hadday doonaan, Ilaahay fadligiisa asaga inaad u tiirisid. Ilaahay baa araggii ii soo celiyey, waa asaga ninkii ku haya indhoolka ahaa. Marka ashifaa, caafimaadka Ilaahay baa ku siiya, waana ta Ilaahay baa i caafiyey, dhakhtar hebel baa i caafiyey odhan mayse. Dhakhtarku waa laga yaabaa inuu ku daaweeyey, waa sabab asbaabta ka mid ah, Ilaahayna wax kugu soo dhiibay, waad mahadsan tahay iyo abaalmar waa kaa mudan yaha. Laakiin yaa caafimaadka daatiya wax u caafiya? Allah. Sidaa awgeed buu Nabiyullahi Ibraahim yidhi: "Waidaa maridtu fa huwa yashfiin." Haddaan xanuunsada Alla unbaa i caafinaya, dhakhtar umuusan leexin. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa sidqiga oo runta ah, karamka oo deeqsinimada ah, labaduba inay yihiin sifooyinka wan wanaagsan ee xamiidada ah oo aadka u wanaagsan, muhimna ay tahay qof walbo innaga inaga mida inuu raadiyo, inuu ku tilmaanaado. Inaad runlow tahay, deeqsina tahay, maxaa ka soo horjeeda? Inaad beenlowna tahay, bakhiilna tahay. Labada hadday isugu kaa darmadaan gurigaagaa ba'aya. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa Ilaahay wuxuu barwaaqaaho kuu galay cid aan Ilaahay ahayn haddaad u tiirisid, arrinkaasu wuxuu sababayaa barwaaqadaad haysatay Ilaahay inuu kaa zuuliyo. Xoolaa Ilaahay siiya ninkan geela lahaa, caafimaadna Ilaahay wuu siiyo, barastii buu ka qaaday. Xoolihii odayaal buu u eexiyo, u leexiyo, wuxuu yidhi kaabiran can kaabirin. Arrimihii kalena waaba ka aamuso, waa inkiray. Sabab waxay noqotay arrinkaasu Ilaahay xoolihii inuu ka qaado, barastiina uu ku soo celiyo. Marka Ilaahay barwaaqa hadduu inta kuu galay, barwaaqooyinka Ilaahay aad inkirtid oo aadan ka shukrin, arrinkaasi waxay sababaysaa barwaaqooyinka Ilahay inuu kaa zuuliyo. Culummada gobolkood baa xadiidkan waxay yidhahdeen, talow mala suurtagal baa in laga qaato filimaanta la jiro oo saxda ah oo aan khalad lahayn oo aan wax kala lahayn? Xadiidkan ma laga faa'idaysan karaa? Sidee? Malagaani marka koowaad bani aadam buu iska soo dhigay, mar indhool buu iska dhigayaa, mar baras buu isku ridayaa, mar waxa weeyaan timuhu iska xirayaa, allow xiir buu iska dhigayaa, mar faqiiraan waxaysan buu iska dhigahayaa.
In marka dadkan aflaamta jila haddii filimkan ay u jilayaan si wejhoo sax ah oo aan wax kale iyo khalad kale iyo barabagaando iyo dhibaatooyin kale aan xambaarsanayn, xadiidkan ma laga faa'iidaysan karaa? Rag baa ishaaro yidhi waa loo deliishan karaa, waa loo deliishan karaa, rag baa ishaaray. Qariibulxadiid lambar 1 waxaa weeye qadarani nnaasu ay tabaacaduu, way iga fogaadeen, cannii xaggayga, wa karihuunii, way igu karaahsadeen, bisababihi xanuunkan sababkiisa. Lambar 2 waxaa weeye ataballaqu bihaa ay abluqu aan ku gaaro, bihaa waxaan kaa codsanayo, almansila gurigii, alladii kaasoo uriidu aan doonayay. Lambar 3 annaaqatu alcusharaa. Alcusharaa macnaheedu waxaa weeye hiya alxaamilu, waa hasha dhalaysa. Lambar 4 waxaa weeye inqatacat biya alxibaalu ayal asbaab weeyaan, asbaabtii aan safarkaygan ku meel gaari lahaabaa iga go'day. Lambar 5 waxaa weeye maa ajhaduka ay laa ashuqu kugu dhibi maayo calayka dushaada. Lambar 6 waxaa weeye laa axmaduka ay laa axmaduka kugu ammaani maayo bitarki shayin shayka tegitaankii shaygaasoo taxtaaju aad u baahan tahay ilayhi xaggiis. Waxaan u malaynayaa maynaan soo marin ereygaas axmaduka, laakiin xadiidka riwaayaadkiisa qayb ka mid ay ku soo arooreen. Maa ajhaduka alyowma bishayin akhadtahu lilaahi caza wajalla keliya xadiidka ku soo mara. Alqisatu saadisatu, qisada lixaad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu soconayo biariiqin waddo. Ninkaasi reer Bani Israa'iil buu ahaayo, riwaayaadka axaadiista qayb ka mid ah caddaysay inuu reer Bani Israa'iil ahaa. Biariiqin waddo, dariiq waana la ta'niifiyaa waana la tadkiiriyaa, labada macnoba in mu'anath ay noqotay inay mudakar laga dhiga labadaba waa sax. Biariiqin waddo ishtadda waxaa ku darnaaday calayhi dushiisa alcatashu haraadkii iyo oonkii. Fa wajada wuxuu helay bi'ran ceel. Ceelkuna waa dariiqo kale, waa la ta'niifiyaa asagana waana la tadkiiriyaa, oo waxaad odhan kartaa haadaa bi'run wa haadihi bi'run, labadaba waa la isticmaali karaa. Fa wajada wuxuu helay bi'ran ceel. Fa nasala wuu galay fiihaa bi'riga dhexdiisa ayuu galay. Fa shariba biyihii ceelka ku jiray buu wax ka soo cabbay. Uma kharaja wuu soo baxay. Fa idaa waaba iyadoo kelbun ey yalhathu carabka laalaadinayo, yaakulu asagoo cunaya athara carrada min alcatashi, min ajli alcatashi harraa darti. Fa qaala wuxuu yidhi alrajulu ninkii laqad balaqa waxaa soo gaaray haadaakan alkelba ee eygaa min alcatashi haraadka xaggiisa waxaa ka soo gaaray midluladii kii wax la mid ah kaana ahaa qad balaqa mid i soo gaaray minii aniga oonkii ihayay oo kale baa ninkaan eygaana haya. Fa nasala wuu galay albi'ra ceelkiibuu gadaal u galay, haddana mar labaad buu gala macnaha. Fa mala'a wuu soo buuxiyey khufahu khufkiisii maa'an biyo, khufkiisiibuu biyo ka soo buuxiyey. Uma amsaka hiisa uu ka soo bixiyo haddana sii qoyey buu afka ku qaadaya. Oo qashinkan muxuu ninkaani afka u galgashanayaa? Muu iska ilaaliyo iska nasaho? Raxmad qalbigiisa ku jirta buu qashinkaa kabaha iyo khufkana la iloobay ayna ugu naxariisanaya. Xataa raqiya ilaa uu ka koray, ka soo koray ceelkii. Raqiya sidaasaa afsaxa, raqaana waa la odhan karaa. Fasaqaa wuu waraabiyey alkalba eygii. Riwaayaha waxay sheegaysaa xadiidka riwaayaadiis ka mid ah eygii buu waraabiyey xataa arwaahu ilaa uu ka dharjiyey, si toosa ilaa uu uga dhargay oo cokanaaday eygii. Waxay kaloo riwaayaadka qaarkood sheegayaan sida riwaayada Ibnu Xibbaan oo kaleeto, laba khuf baa laga yaabaa inuu qabaye mid ka mid ah ayuu biyahan ku soo daray oo ku soo qaada. Fa nasaca axada khufayhi, labadiisa khuf midkood ayuu siibay oo biyaha ku soo dhaamiyey. Riwaayada Ibnu Xibbaan baa caddaysay. Fa shakara allaahu ilaahay baa uga shukriyey lahu ninkaas, ilaahay baa ku shukriyey wanaaggaa uu sameeyo eyga u sameeyey, ilaahay baa ku shukriyey. Shukrinta ilaahay waxay wadatana waa tanee fakafara ilaahay uu u dhaafa lahu ninkii dembigiisaa la dhaaf. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu yaa rasuulallaahi rasuulkii allow, inna lanaa annaga ma waxaa noo sugnaaday filbahaa'imi mayeeraanka iyo mahadashada dhexdooda ajran abaal. Xoolaha iyo waxyaalaha mayeeraanka, geela, ariga, lo'da, eyga, dameeraha, kuwaas waraabinta iyo dhaqaalaynta iyo daryeelidda aan daryeelaynaa ma abaal baan ka helaynaa oo ajar baan ka helaynaa? Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama fii kulli kabidin Beer walba dhexdiisa waxaa ku sugnaaday radbatin ee qoyan ajrun abaal. Beer walba oo qoyan oo aad wax u tartay ajar iyo abaal baad ka helaysaa. Ama bahaayim ha noqdo, ama ey ha noqdo, ama insaan ha noqdo, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, ruux saalixoo wanaagsan ha noqdo, ruux xun ha noqdo, wax kasta oosan ku neeflaahood caawisay oo aad wax u tartay oo wanaag u tartay, ajar iyo abaal baad ka helaysaa haddii qasadku kuu hagaago. Haadaakani xadiidun xadiid weeye saxiixun oo saxiix, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqo, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalea waxay ahayd oo lilbukhaariyi u sugnaatay, fa shakara allaahu, ilaahay baa ku shukriyey, lahu ninkii, fa gafara, ilaahay wuu u dhaafay, lahu asaga, fa adkhalahu llaahu, ilaahay baa wuxuu geliyey, aljannata, jannada, ilaahay baa jannadiisa geliyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalea waxay ahayd oo lahumaa Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay, baynamaa waqti kalbun ey yutiifu uu wareegayo birakiyatin ceel, qad kaada xaalo uu sigay yaqtuluhu inuu dilo alcatashu haraad, id wakhtigaasaa ra'at waxaa aragtay hu eygii baqiyun islaan zaaniyad ah oo min baqaayaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil dumarkoodii sinaysan jiray ka mid ah. Baqiyada waxaa loo isticmaalaa waa islaan zaaniyad ah, weliba zinada ku dartay inay ku shaqaysato, jidhkeeda ka ganacsato oy lacag ka tabacdo. Fa nasacat, islaantii way siibtay, muuqahaa, khufkeedii bay siibtay. Fastaqat, waraab ayay ugu dalabtay, lahu asaga, bihi eygii, fasaqathu, way waraabis. Fa gufira, waa loo dhaafay, lahaa ayada, bihi bisababihi, eygaa ay waraabisay sababkiis, wixii zine iyo faaxisho ay samaysay Ilaahay baa ugu dhaafo ugu cafiyey. Xadiidkan culummada gobolkood waxay u deliishadaan jawaasu safari munfaridan, adoo keligaaya inaad safri kartid. Ninkaanu baynamaa rajulun yamshi, meel cidlaahu marayey, axaadiista qayb ka mid ah ku soo aroortay biardin falaat, dhul bahgooye inuu marayey. Marka keligaa inaad safri kartid jawaaskeeda ayay culummada gobol ka mida u deliishadeen haddii fitan aamin laga yahay iyo dhibaato. Culummada qaarkoodna waxay u deliishadaan eyga hambadiisu inaysan najaas ahayn, maadaamoo inta la soo qaaday kabtii wax loogu soo qaaday oo la waraabiyey, haddana kabtii laga yaabo inay sii isticmaaleen. Qaar culummada ka mida u deliishaday oo Maalikiyada ka mid ah ragga qaba xataa najaasatul ey inaysan jirin, najaasatulkalbi ma qabaan. Laakiin waa sharcu man qablana, sharcigii inagu horreey weye, dadkan waa reer Bani Israa'iil. Shareecadeennu laakiin eyga najaasadiisa aad bay u adkaysa. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa oo ka faa'iidaysanaynaa sadaqadu hadday tahay sadaqa sunno ah ee tii waajibka ahayd aan ahayn, dadka gaaladaa xataa waa la siin karaa. Miskiin baahanoo gaaloo meelaha iska fadhiyo curyaana hadduu gacanta kuu taagto waad caawin kartaa. Sabab xaggee laga faa'iidaysan? Haddiiba ey la waraabiye ajar laga helayo, eyga waxaa ka karaamo badan qofka aadamaha ah. Walaqad karramnaa bani aadama, bani aadamkaa ka karaamo badan. Marka bani aadamkiina waa gaal iyo muslimba ajar waa laga helaya, laakiin hadday kuu simaan baahida meesha taallana aadan midkood inaad kafaysid maahana aadan wax u sima karin gaalkiiyo muslimka, muslimkaad caawinaysaa oo hormarinaysaa. Markaa saasaad samaynaysaa. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideeyey wixii xasanaad oo aad samayn kartid ha yaraysan, ey la waraabiyaa janno lagu gala. Wax sayi'aadana ha yaraysanin iyo xumaato. Islaam baa bisada inta xirtay sababkeeda cadaab ku gashay. Nebiyullaahi Aadam geed la yidhaahaa cunin oo uu cunay baa jannada Ilaahay looga soo saara. Shaydaankana waxaa cadaabka Ilaahay loogu waariyey, Ilaahay baa wuxuu yidhi u sujuud Nebi Aadan, markaasuu yidhi u sujuudi maayo, makaa yeelaya. Halkaa eray buu cadaab ku mutay, weligiisa uusan ka baxayn oo lacnad ku mutay. Marka weligaa dembi ha yaraysan. Waxaa laga yaabaa macaasi aad iska yaraysanaysid inay noqoto midda adduunkaaga iyo aakhiradaadaba halaagi lahayd. Xasanaad iyo wanaag aad samayn kartidna ha liidin. Waxaa laga yaabaa wax yaroo iskaba liita adiga agtaado aadan wax weyn u arkaynoo xasanaad ah inay sababto adduun iyo aakharaba inaad ku badbaadid. Walidaalika xadiidka Abu Hureyre nebigeennu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati, waxaan arkay nin jannada ku dhex dabaalanaya oo barwaaqo iyo khayr ku haysta. Tolow muxuu ku mutay? Qodax laan qodaxoo muslimiinta dhibi jirtay oo waddada bartankeeda ah ayuu ka zuuliyo, yidhi dib dambe muslimiinta u dhibi maysi.
Ilaahina jannadu ku geeyaa sababkeeda. Ha liidinoo ha yaraysan marka wax xasanaadoo aad samayn kartid. Alqisatu asaabicatu, qisada toddobaad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lam yatakalam, ma hadlin, filmahdi, dharabta, ilaa alaaatun, saddex ruux maahane. Ilmuhu markuu dhasho meesha la saaro, meeshaasaa dharab loo yaqaanaa, mahdi loo yaqaanaa. Meeshaas ayadaa ilmo la saaray oo markaa dhashay kuma hadlin waxaan saddex ruux ka ahayn. Kow, Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama aha, isagoo markaa dhashay oo mahdigii iyo gogoshii uu ku dhashay la saaray, markaa saaran ayuu hadla. Kan labaadii iyo wa saaxibu Jurayjin, Jurayj saaxiibkiis. Jurayj saaxiibkii muxuu yahay? Waan arki doonaa. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa rajulan nin caabidan oo caabudo, Ilaahay caabuda, rajulan nin caabidan ee caabid ah. Fatakhada, wuxuu samaystay sawmacatan, buul. Fa kaana, wuxuu ahaan jiray fiihaa, dhexdeeda mid ku sugan. Xadiidkan Abuu Hurayre rag badan baa ka wariyo, Moxamed Ibnu Siriin uu ka mid yahay, oo Acraj uu ka mid yahay, oo Aburaafic uu ka mid yahay, oo Abu Salama uu ka mid yahay. Bukhaari iyo Muslim baana wariya, waan arki doonaa. Axmed baa wariya. Waxaa Abuu Hurayre siduu u wariyo kale asna u wariya Cimraan ibnu Xuseyn. Labadaas saxaabi ba nebigay ka wariyaan. Riwaayaad kala duwan buu leeyaha. Hadda meeshaas wa kaana Jurayjun rajulan caabidan, nin caabiduu ahaa. Abuu Salama qaybta uu Abu Hurayre ka wariyey baa waxay caddaynaysaa ninkaana horta reer Bani Israa'iil inuu ahaa kow, inuu ahaan jiray nin taajir ah oo ganacsataa labo. Ganacsigiisu inuu laba marxaladood maahaa, marna waa nusqaami jiray oo hoos u dhac baa ku imaan jiray, marna waa ka ribxi jiray oo waa ka faa'iidi jiray. Waagii dambuu isla hadlo, wuxuu yidhi: maa fii haadihi tijaarati khayrun, ganacsigan maalina nusqaamayo hoos u dhacaya, maalina cirka aadaya, wax khayra kuma sugnaa. La altamisu tijaaratan hiya khayrun minhu, tijaaro iga khayr badan baa raadsanaya oon marna iga nusqaamin. Magaaladii buu isaga dhex baxay, buul cidlaahu magaalada bannaankeeda ka dhistay. Marka meeshaasuu ku cidlaystoo joogi jiray, raahib buu marka ahaa. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa ka muuqata inuu Nebiyullaahi Ciise ka dambeeyey, Nebi Maxamedna ka horreeyey ninkaanu, sababtoo ah rahbanada iyo sawmacdahaas in la galo lagu cibaadaysta aqoon darro Nebi Ciise gadaashiisay bilaabatay. Marka ninkaanu sidaasuu ahaayo, waagii hore ganacsatu ahaa. Fatakhada, wuxuu samaystay sawmacatan, buul ayuu samaystay. Fa kaana, wuxuu ahaan jiray fiihaa, dhexdeeda mid ku sugan. Fa atathu, waxaa u timid hu ninkii ummuhu, hooyadii. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay magaceeda maana dul istaagin. Walxaal huwa asaguna yusallii, uu tukanayo. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow, war Jurayj. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigaygiiyow, ummii, hooyaday, iyo wa salaatii, salaadayda. Ilaahayow, labadaasaa isugu ka yimidoo salaad baan ku jiraa, hooyana waa ila hadlaysaa, Ilaahayow keebaan doortaa? Hadda waxaa inoo qoran hooyadii baa u yeertay, laakiin xadiidka Cimraan ibnu Xuseyn baa waxaa ku sugan hooyadii way u imaan jirtay ninkaas, meeshay kaga warqabi jirtay uu ku jiro, markaasay u yeeri jirtay. Sawmacaddu luqunta inta kala soo baxa markuu surkiisa tusi jiro, meeshaa kala hadli jiro, asagii hooyadii halkaasay ka wada hadli jireen. Maalin maalmaha ka miday u timid asagoo salaad ku jira, markaasay tiri: war Jurayjow. Suwaa ka aamus. War Jurayjow, mar labaad, suwaa ka aamus. Mar saddexaad bay ku celisay, wax jawaaba kamaysan helin. Mar kastoo Jurayj tiraahdo wuxuu ku jawaabayaa: ummii wa salaatii, hooyada iyo salaadayda keebaan doorta, waa isugu ka yimaadeen. Riwaayada kaloo Aburaafic baa waxaydu Axmed uu wariyey, maalin baa hooyadii u timid, markaasay u dhawaaqda: war Jurayj, ashrif calaya ukallimka, ana ummuka. Jurayjow, hooya iisoo fiiriyo, madaxaaga iyo surka iisoo saar aan kula hadlo, hooyadii ku dhashay baana. Umuusan jixin jixin. Isla xadiidka Aburaafic waxay caddaysay, wuxuu caddeeyey maalin buu u yimid, maalin bay u timid asagoo tukanaya, waa yeella way ahayd. Fa wadacat yaddaha calaa xaajibiha, gacanteeday marka waxay dul saartay sunniyaheeda dusheeda, markaasay dhawaaqaysaa le: war Jurayj, war hooyadaa baan ahay, ila hadal. Waa waayeel marka da'ah oo indhihii aragtidooda xataa daciiftay oo gacanta xataa ku himirirsanaysa. War hooyadaa baan ahay, ila hadal. Xadiidka Cimraan wuxuu caddeeyey 3 maalmood bay u timid.
Mar kastoy maalin kastoo u timaadana saddex jeer bay u dhawaaqaysaa: "Jurayjow, hooyadaa baan ahay, ila hadal, aan kula hadlay, ii soo bax." Mar walbeetana asna wuxuu ku jawaabayay: "Ummii wa salaati, ma salaadaydaan doortaa mise hooyaday baan la hadlaa?" Kullu daalika miyuu sheekaysanayaayo asagaa isla hadlay, wuxuu leeya "ummii wa salaatiyo", erayadu caadi ugu dhawaaqaya, mise naftuu iska lahaa? Labada macnoba waa suurtagal inay diintoodii, waa reer Bani Israa'iil ninkaanuye, ay ku bannaanayd qofku salaadda asagoo ku dhex jira inuu hadlo oo isla hadlo, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtooda ummii wa salaatidan uu leeyahay inuu naf ahaantiisa isu leeyahay ee uusan carabka kaga hadlaynin. Shareecadeenna Nebi Maxamed lagu soo dejiyey qaybaheedii horeetaba salaadda dhexdeeda waa lagu hadli jiray. Adoo salaaddii lagu jiraa inta timaadaa laga yaba inad tir hor imisa ragcadood baa dhaaftay, oo laguu sheego la yidhaha labaa ku dhaaftay. Waagii dambeetaa la reebo, xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusdaa ay soo degtayoo xukumkii hore waa la nasakhay. Marka reer Bani Israa'iilla waa laga yaabaa salaadaha dhexdooda inay u bannaanayd inay ku hadlaan. Laakiin waxaa ishkaalo imaanaya, haddayba u bannaanayd inay ku hadlaan, muxuu hooyada ugu yeeri waayay? Taasaa ishkaal ku imaanaysa. Marka waxaa laga yaabaa inuu naf ahaan isula hadlayey. War Jurayjow! Fa aqbala, wuu soo qaabilay, wuu qaabilay calaa salaatihi, salaadiisa. Falamaa kaana, markuu ahaaday, min alqadi, berri, atathu, way u timid, walxaal huwa asaguna yusallii, uu tukanayo. Faqaalat, waxay tidhi: "Yaa Jurayju, Jurayjow." Faqaala, wuxuu yidhi: "Ay rabbi, rabbigaygiiyow, ummii wa salaatii, hooyadaiyo salaadaydii baa isugu kee yimid, keebaan doortaa?" Fa aqbala, wuu qaabilay, calaa salaatihi, salaadiisii. Fa qaalat, waxay tihi, riwaayada Bukhaari baa waxay caddaysay, fa abaa an yujiibahaa, wax kastoy ku soo noqnoqoto asna waa diiday marra inuu u jawaabo hooya ku yidhaahdo. Fa qaalat, waxay tidhi: "Allaahuma, Allahayow, laa tumithu, haadilinhu Jurayj, xataa yandura, ilaa uu eego, ilaa wujuuhi lmuumisaati, islaamaha dhilooyinka ah wejiyaashooda ilaa uu arko, Ilaahayow haadili. Riwaayada Acraj baa waxay ahayd maalinkii labaad markay u timid bay waxay tii: "Maandhow, wejigaaga hal mara i tus aan kula hadlay." Markaasuu diida. Markuu diiday bay ku xanaaqda. Marka way xanaaqday. Riwaayada Cimraan, xadiiska Cimraan baa sidaa caddeeyey. Faqadibat, markaasay habaartay. Ilaah uu zinaysta may ku habaarin, waxay tidhi: "Ilaa aad islaamaha zinaysta indhaha saartadood aragtid, Ilaahay kuma dilo." Fatadaakara, waxay isu sheeg sheegeen banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, Jurayjan, Jurayj, iyo wa cibaadatahu, cibaadadiisa. Reer Bani Israa'iil baa waxay yidhaahdeen, niman fitmo badan bay ahaayeen, dad xunxun baa ku jiray, dad wanaagsanna waa lahaayeen. War ninkan Jurayj oo magaalada ka dhex baxay oo Ilaahay iska caabudahayo oon ummaddan ka lahayn oo waxa weeyaan naftiisa iyo Ilaahay isku xiray, ninkaa ka warrama. Waa la isweydweydiye, waa la isu sheeg sheega. Wa kaanat imra'atun, qof dumara waxay ahayd, baqiyun, mid zaaniyad ah, yutamahalu, tusaalaa loo soo qaadan jiray, bixusnihaa, wanaaggeeda. Waxay isku darsatay dhaqan xumo oo zina ah iyo qurux. Gabar kastoo la yidhaahdo waa qurux badan tahay in ayadoo loogu soo tusaala hebla see ka taha la yidhahdo, quruxdeeda aad bay u qurux badnay, zaaniyadna waa ta. Qoftaa dumarkaa jiri jirtay. Fa qaalat, waxay tidhi: "In shi'tum, haddaad doontaan reer Bani Israa'iilow, la aftinannahu, wallaahi anaa fitnaynaya," bay tiri. Waxba soomacaddu ku jira iyo qolkuu ku cibaadaysanaya iyo sanada kharribi, intaan u tago oo fitneeyo baan soomacadda ka soo saaraya, diintiisa ka fitnaynaya, ee ma ii oggolaanaysaan? Riwaayo kalea waxay ahayd, qaaluu, waxay yidhahdeen: "Qad shi'naa, waan doonnaa, fasax baad qabtaa, waa ku fasaxnay." Saasaa la isku waafaqay ninkaa miskiinka ahoo diintiisa la cararayo meeshaa buulka cidlada ka dhistay in loo qoonsado. Riwaayaadka qaar baa marka waxay sheegayaan inay inta u tagtay bay waxay ku tidhi: "Wejigaaga mar keliya ma i tusin kartaa si aan kuu fiiriyo?" Markaasuu mar walba waa diidaa, indhuhu ka laabtaa, waxa weeyaan wuu ka cudur daartaa, waa isu diidda. Marka fatacaradat lahu, way isu bandhigtay. Falam yaltafit, muusan milicsan, ilayha, ayada hal mara muusan milicsan. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay qoftaa dumarkeeda magaceeda maana dul istaagin, laakiin riwaayaadka qaar baa waxay caddeeyeen, sida riwaayada Cimraan oo kaleeto, boqorkii magaaladaa haystay baa gabadhaa dhalay. Gabar marka boqor uu dhalay, gabdhaha magaalada joogtana ugu qurux badan reer Bani Israiil gabdhahooda, xagga nasaaniyadu aafo aafo badan ayay ahayd. Wadaadkiibay cidlo inta uga timid bay tinihu iga sinayso. Falam yaltafit, inuu la hadla xataa iska dhaafo, ma milicsan, ilayha, xaggeeda. Fa atat, waxay u timid oo isu dhiibtay, raaciya, nin xoolo jir ah, kaasoo kaana ahaa ya'wii, mid u soo duma, ilaa sawmacatihi, Jurayj buulkiisa iyo qolka uu degan yahay hoostiisa ayuu xoolo ku xaraysan jiray. Maalinkiina xoolahaasuu soo foofin jiray, hameenkiina meeshaasuu ku soo xaraysan jiray. Ninkii bay la xirata marka.
Wadaadkan miskiinka oo meesha ku jira maxaan ku falayaabay tiri. Ninkan dangooniya kama lehe, waxay rabtaa inay hadhow been sheegto oy tidhaahdo waxaa iga sinaystay Jurayj. Ninkaana inay u ceeb qarisay rabtaa. Markay si kale kaga quusatay, sumcaddiisa inay xumayso unbay rabtaa. Fa amkanat, way isu dhiibtay, hu xoolo jirkay, min nafsihaa, nafteeday u dhiibtay. Fa waqaca, wuu ku dhacay, calayhaa, dushooda wuu ka sinaystay. Fa xamalat, way uuraysatay marka uur bay qaadda. Falammaa waladat, markay dhashay, qaalat, waxay tihi: huwa wiilka ilmahanaan dhalay min Jurayjin, Sheekh Jurayj baa iga dhalay tiri. Ninkii sheekh ahaa oo meesha ku cibaadaysan jiray oo wadaad baan ahay idin odhan jiray, ninkii baan ilmahan u hayaa, meher xalaalna kuma dhalina, waa garac. Sidaasay ku tiri marka. Fa jaa'uu, way u yimaadeen, bihi Jurayjkii. Faatowhu, way u yimaadeen dheh. Fastanzaluuhu, soo deg bay yidhahdeen, waryaah, ka soo bax meesha, ka soo deg meeshaad ku jirtid. Wahadamuu, way burburiyeen, sawmacatahu, buulkiisiina waa ka dumiyeen. Wa jacaluu, waxay bilaabeen, yadribuunahu, inay garaacayaan oo tumayaan oo la garaacayo. Weliba boqorkii baa wuxuu yidhi: ii keena. Markii loo keenayba wuxuu waryaa, kha'in baa tahaybu, diintaa dadka ku dhagraysaabi, sheekh baan ahay iyo meel baan ku cibaadaysanayaa baan kugu ogeyne, ma intii diintooda aad sheeganaysaad gabdhaha ku uuraysa? Khaa'in baa tahay. Riwaayaadka qaar baa waxay sheegaan labada gacmood iyo luquntaa inta la isugu xiray, ayadiina la soo mariyey, labada gacmood iyo luquntana la isku xiro oo la isku xiriiriyey baa magaalada dhexdeeda lagu wareejiyey, labadooda la ulaynayo. Dhaqankooduna wuxuu ahaa dadkaas qofkii zinaysta in la dilo. Marka dil baa u soo baxay Jurayj, dhaqankoodu sidaasuu ahaa. Sawmacaddiina waa ka dumiyeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa shaanukum, war arrinkiinu muxuu yaha? Wax wara ma hayo, leanna waxba ma u galabsan, waa la yaaban yahay dadkan gurigiisii ku bilaabay duminta oo asagii garaacaya oo horarka buu la yaaban yahay. War maa shaanukum, war arrinkiinu muxuu yaad iga rabtaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: zanayta, waad ka sinaysatay, bi haadihi, tan, albaqiyi, ee zaaniyadda ah. Fa waladat, way kuu dhashay, minkaadi ilmana waa kuu dhashay. Bal waxaa cajiib ah, ayadii baa zaaniyada oo magaalada dhex joogto ku haysa waan fidnaynahaya, ayadii maysan aadsana, miskiinkii bay soo aadeen marka horeba ka bilaabeen. Waa yaaba marka ninkii marka. Qaala, wuxuu yidhi: ayna sabiyu, ilmahay dhashay mee? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, fa jaa'uu, way la yimaadeen, bihi, asagii. Fa qaala, wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga, xataa usalliya, aan tukade, aan tukada idaaya. Riwaayaadka qaar baa waxay sheegayaan faqaama watawada'a, wuu istaagay oo wuu weysaystay, wuu tukaday, ilaahina waa baryay. Intaasuu isku iyo allabari intaasuu isku dara marka. Xataa usalliya, saan u tukada. Fa sallaa, wuu tukaday. Maaqa ragcadood buu tukaday? Riwaayad baa caddayso, rakcatayni, laba ragcadood ayay tukadeen, ayuu tukaday. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, ataa, wuxuu u yimid, assabiya, inankii yaraa. Fa tacana, wuxuu ka turqay, fii batnihi, caloosha, calooshuu wax ka geliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, war yaa cunugow, man ruuxebaa abuuka, aabbaha ayaa ku dhalay bi? Adiga ilmo caawa dhashay oo haddeer sariirta la dhex geliyey oo dhalada ku dhex jira, haddaa inta u tagtay tir waryaa magacaa ina ayaa ta, ummaddu way kula yaabi lahaayeen, ruux waalan baa lagu arki lahaa. Marka inankaas yar buu inta u tagay, waryaa aabbaha waayo? Qaala, cunugii wuxuu yidhi: fulaanun, hebel baa i dhalay. Abii, aabbahay, fulaanun waa hebel weeye. Ninkii dhalay buu magaciisa sheegay, wasfigiisa iyo tilmaantiisana wuxuu sheegay, wuu sheegay, wuxuu yidhi arraaci ee xoolo jirka ahaa, ninkaasaa i dhalay buu. Halkaa inoogu jooga, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaaalih.